الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baabu sudsi, suduskii baabkiisii. Haadaa maxaluhu. Waxaan kusoo jirnay furuuddii muqadarada aheed, waxaan soo gaarnay suduska. Suduska markaa dadka wax ku qaata ayuu halkan uga hadlayaa si duuduub ah, kadibna dadka wax ku qaata iyo qof walbaa shardi wax kula qaato, si aada u cajiib badanuu baabkan u dhigay. Wa sudsu, suduskii, fardu sabcatin, toddoba faradkood weeye, toddobadaasoo min alcadadi tira ah. Abin, aabbe faradkiis weeye, wa ummin, hooyo faradkeed weeye, huma bintibnin, wiil gabadhiis, gabadhaas faradkeeda weeye, wa jaddin, awoowe faradkiis weeye, wal ukhti, walaal faradkeed weeye, walaashaasoo bintil abi, gabadhii aabbaha ah, huma aljaddati, ayeeyo faradkeed weeye, wa waladul ummi, caruurka meydka ku hooyadaa, tamaamulciddati, waa tirada dhammaystirkeeda. Wasudusu, suduskii, fardu sabcatin, toddoba faradkoodi weeye. Waa kan ugu dadka badan oo wax ku qaataan sudusku, toddobaa wax ku qaadata, isagaa ugu badan wax dad wax ku qaataan oo nasiibyaalka dadka fardiyaalka ugu dadka badan weeye. Fardu sabcatin, toddoba faradkoodi weeye, toddobadaasoo min alcadadi tira ah. Abin, aabba faradkiis weeye, aabbaa wax ku qaata, isagaa sheegi doona shuruuddu wax kula qaato. Wa ummin, hooyo faradkeed weeye, huma bintibnin, gabar wiil dhalay faradkeed weeye. Waxaa joogta bintu sulbi, markaasaa waxa weeye nisay qaadaneen. Markaasaa waxaa jooga bintubnin, wiil meydku dhalay oo isagu meydka ka hor dhintay, gabaruu ka tegey, gabadhaasa iyaduna sudus wax ku qaadata. Shuruudda iyadaas isaga sheegi doona. Wa jadin, wa fardu jadin, awoowe faradkiis weeye. Awoowahaasu waa jadkii saxiixa, jad faasidaha jira oon waxba dhexlin isagu, waa hooyada meydka dhashay aabaheed, kaas waxba ma dhexlo, maxaa yeele meydka wuxuu ugu soo dhawaaday mu'anath, marka waxba ma dhexli karo isagu. Laakiin jadkan waxaa loola jeedaa abulabi. Wluqti wajad wa fardu lukhti, waa walaasha faradkeeda iyo factara wixii ka badan weeye. Waxa weeyaan walaashaasoo bintil abi, aabbaha gabadhiisii ah, macnaha ukhtada oo liabin ah oo meydka ku aabbaha on ku hooyada ahayn ayaa waxay wax ku qaadataa, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo sudus ayay wax ku qaadataa, midaasaa wax ku qaadataa iyada. Waxa weeyaan waxaa shardiga markaas ukhta shaqiiqaha joogta oo nis qaadanayda, ukhta shaqiiqaha oo nis qaadanaydaa joogta ayadu. Marka keligeed hadday tahayna waxay qaadanaysa suduskaas, hadday ka badan yihiin, 10 yihiin, suduskaasay wada qaadanaya. Bintulibnina waa lamid, oo markii bintu sulbi ay joogtay nis qaadato, bintulibnigaas aan soo marno layidhi sudusay qaadan, hal mid iyo ka badan waa isku mid, hadday mid yihiin iyo hadday ka badan yihiin suduskaasay wada qaadan. Uma aljadda, ayeeye faradkeed weeye. Ayeeyadaas waxa weeyaan waa ayeeyadii hooyo dhashay ama ayeeyadii aabba dhashay ama ayeeyadii aabba aabihiis dhashay, kuwaas weeye. Isagaa sheegi doona, faahfaahin doona. Iyaduna sudusay qaadataa ayeeyadaas, hadday mid tahayna hal kamid a qaadan, hadday ka badan yihiinna waa qaybsanayaan suduska, suduskay qaybsanayan. Hadday 10 ayay yihiin tobankoodaa qaybsana, tobankoodaa qaybsana. Wa waladul ummi, hooyada caruurkeedii, tamaamulciddati, tirada dhamaystirkeedi wey. Waladul umkana waa caruurtii meydka ku hooyada aheedan ku aabba ahayn, sudusay iyaguna qaataan, sudusay qaataan. Isna shuruuddeeda isagaa sheegaya, ka hormari mayno. Aquulu, waxaan leeyahay iru shaarixa Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Sibdulmardini: wa sudusu, suduskii, fardu sabcatin, toddoba faradkood weeye, toddobadaasoo min cadadil warahati, dadka wax dhaxla tiradooda ka mid ah. Wahum, toddobadaasuna, alabu, aabbihii weeye, waljaddu, awowgii weeye, walummu, hooyadii weeye, waljadatu, ayeydii weeye, wa bintu bnin, wiilka gabadhiisii weeye, ama ka badan, hal gabara iyo ka badan waa isku mid. Waluqtu, walaal weeye, walaashaasoo min alabi, xagga aabbaha ka ahaatay, oo akhara, ama ka badan waa isku mid hadday badan yihiin. Wasaabicu, midka toddobaadna, waladul ummi weeye, dakaran rag kaana ahaye ow untha, ama dhadig ahaye, waa isku mid. Dakarahum, toddobadaas wuu sheegay annaadimu, naadimka, hunaa halkan ijmaalan, duuduub u sheegay. Uma ardafa, wuxuu fangeliyo gadaal ka raacsiiyey.
Daalika arrinkaas bitafsiili kulli waaxidin, mid kasta kala saaridiisa iyo wa shardi shardigiisa. Markaasi aada u cajiib badan tan u qoray. Faqaala: falabu yastaxiquhu maca alwalad, wahaakada alumu bitansiili samad, wahaakada maca walad ibni aladii maa zaala yaqfu ihrahu wayaxtadii, wahuwa lahaa ayda maca thnayni min ikhwati lmeyti faqis haadayni. Halkaanuu shuruudii ka bilaabay. Wuxuu yidhi: falabu aabbihii yastaxiqu waa mudanayaa hu suduska maca alwaladi carruur la jirkiisa. Sudus aabe markuu qaadanaa shard, hal shardiyuu leeyahy, waa in carruur joogto, waana shardigaas uu sheegay. Walad haddii lagu yidhina waxa weyn asagaa kuu sheegi doona. Walad iyo waladulibni waa isku mid. Farac waarithaba hadduu joogo, adoogu saddex xaaluu siisaba leeyahayba. Haddaanu farac waarithu joogin waa casaba maxdiya. Asxaabulfuruud wixiina qaato yidhaa, markay qaataanu ka qaataa wixii soo haray oo dhan, ee farad wax kuma qaato. Haddii farac waarithu jooga laba loo qaybiya: inuu mudakar yahay farcaas iyo inuu mu'anath yahay. Hadduu mudakar yahay suduskaasuu qaadana, dibna u soo laabma, waa la tega. Sudusku qaadanaa, khalaas, ciddiisoo beerin, dib u soo laabama. Haddii farac waaritha jooga uu gabar yahay, sudusku inta qaato xagga dhigtuu soo jeesana, uu leeyahay hala qaybiya maalka. Markaasuu furuudda markii la kala qaatuu fira in wax u soo hareen. Haddii wax u soo hareen waa ku darsa, casabnimo u qaadaan, isaga casaba u taagan, cid kale casaba ma noqon karto mar haddii farca jooga uu mu'anath yahay. Haddii wax soo hari diidana suduskiisa awlo xagga dhigtay oo iska sabra. Marka saddexda xaalo odoogu leeyahay wey. Marka markii walad jooga, marka labadaa soo gelayda, labaa soo gelayda. Haddii waladkaasu mudakar yahay, khalaas, suduskaasuu ku egi, soo dhaafi ma. Ilaa casabada waxaa ku horreeya bunuwada, waa arki doonaa baabkeeda marka la gaaray. Mar haddii ibni uu joogo, aabi casaba ma noqdo, suduskaasuu ku tegi. Haddii waladka meesha jooga laakiin binte yahay, suduska markuu qaato waa suga hantida sida loo qaybinayo. Asxaabulfuruudka kaloo meesha jooga maalka markay qaadqaataan, haddii wax soo haraan ku darsanaa, hadday wax soo hari diidaanna suduskaasuu ku ekaana. Falabu aabihii yastaxiqu waa mudanaya hu suduskii macal waladi carruur la jirkiisa, carruur markuu la joogo ayuu mudanayaa. Wahaakadaa walummu hooyadiina haakadaa sidaasoo kaley ahaatay bitansiili samadi, allaha baahida loola qastoo danaha loo sheegto, allahaa soo dejintiisay kula mid tahay. Hooyadiina waa la mid, aabbahay la mid taho. Haddii waladba joogo, farc waarisa joogo, sudus ay qaadataa. Ayada la dhihima marka waxa weya dib dambay u soo jeesa imidna, ayadu maogta casaba maba noqoto. Hooyadu casaba marna ma noqoto, marnaba casaba ma noqoto. Waxa weya mar haddii walad joogo, walad hadduu joogo sudusay qaadeen, waana ku tegi, khalaas. Wal ummu hooyadiina haakadaa sidaasoo kale weeye, oo macnaha sudusay qaadan, shardigaas ayna ku qaadan. Marka hooyado laba shardi leeda, labada shardi, shardi waa midkaas horo adooga shabihidda lagugu shabahaad ka qaadan. Walad markuu joogo sudusay qaadan. Bitansiili samadi, allaha baahida loola qasto, allahaas waxa weeyaan soo dejintiisay kula mid tahay, macnaha qur-aankay kula mid tahay wey. Qur-aankiyaa Ilaahay weyne subxaana wa tacala saas ugu sheeg, wuxuu yidhi: waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu walad. Haddii carruur joogo, labada waalid mid kastoo kamida sudusaa la siina. Marka qur-aankay kula mid tahay, qur-aanka ayay kula mid tahay. Samadka waxa weeyaan ayuu fasiray hoos wahaakada oo xaashiyada Calaamatulbaqari wuxuu yihi: wahaakada alumu bitansiili samad. Undur fiiri yidhi, ma axsana hada tartiiba, maxaa ka wanaag badan tartiibkan aladii dakarahu naadim uu sheegay. Fa inahu tartiibun cajiibun weeyu yidhi, liannahu naadimku ataa awalan wuxuu la yimid bilabi, uma bilumiyuu la yimid caqibahu aabihii ka gadaal, mu'akhiran asagoo dib dhigay liljaddi awowgii canhuma labadaba. Lianna allaha alle tacaala wuu sarreeyaahe jamaca wuu jamciyey bayna alabaweyni fii qowlihi tacaala: weli abaweyhi, meydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday likulli waaxidin mid kastoo minhuma labadood ka mid a assudusia u sugnaaday. Waa markii walad joogee. Wasamadu ismun waa magac oo min asmaa'ihi ilahay magacyaalkiisa ka mida tacaala alla waa sarreeyaahe. Wa huwa macnihiisuna asayidu waa sayidka weye, sayidka kaamilka weye. Liannahu sayidka yusmadu ilayhi isagaa loola qasdaa filxawaaiji danaha ee yuqsadu waa lala aadaa, oo qofkii baahiyu qabato meel kale oo baahidiisa dabarayda ama wax ka qaban kartaa ma jirtee, allahaasaa loola qastaa. Waqiila waxaa la yidhi: huwa aladii kii weeye laa jawfa lahu, aan calool lahayn. Samadka kaasna waa la yihahda. Labadaba tafsiirka saxaabada ka sugnaada. Wax aan caloosha lahayn oo gudaha iskaga furnayn aa la yihahdaa samadka. Sayidka kaamilka ee baahida loola qastana waa la yidhahdaa. Halkaas marka hooyada shardi kale a u dhiman, oo marka ay waxa weeyaan mar kalaa jirto iyadoon wala joogin ay dhici karto hooyadu haddana sudus inay qaadato. Shardigaas kale isagaa soo wada, laakiin wuxuu ka hormarinayaa weladkaas inuu macnihiisa dhamaystiro. Maxaa welad loola jeedaa? Ma kii weladu sulbigii haya? Maya, kaliya maahan kaas. Kaas Iyo wax alla wixii meydka ka farcamay wey oo wax dhaxlaya. Markaas wuxuu ku yidhi wahaakada, mubtada soo qadaro, walxukm xukunku haakada waa sidaas, maca waladibni, maca waladilibni, waladulibni la jirkiisana waa sidaas, alladii waladulibniga maa zaala aan ka suulin yaqfuu inuu raacayo ithrahu ithra alwaladi, waladka raadkiisa, oo wayaxtadi uu ku dayana. Wuxuu ku leeyahay waladu sulbiga waxaa la mid ah marka aabbaha uu suduska geynayo, hooyadan uu sudus geynayo, haddii waladulibni uu joogo. Maxaa yeele waladulibnigu weligiis kama suulin inuu raadka qaado waxa weeyaan ibniga. Xagga axkaamta xijaabidda waa isku mid, adakaru kadakari walunthaa kalunthaa, marka waa isku mid. Markaas wuxuu ku yidhi walxukmu xukunku haakadaa sidaas weeye maca waladilibni, waladulibniga la jirkiisa. Haddii waladulibni joogo, maydkii wax uu dhalay maba joogaan, aabbihi hooyaana jooga, laakiin waxaa jooga wiil meydkii dhalay caruuru dhalay, ama gabar ha ama wiil ha ahaado, aabbana suduskii qaadan, hooyana suduskii, sidaas weeye. Alladii waladulibnigii maa zaala aan ka sulin yaqfuu inuu raacayo ithrahu ithra alwaladi, caruurka raadkiisa, oo wayaxtadi uu ku dayanayo. Marka halkaasna oo axkaamta uga dayanayo, halkaasna waxa weeyaan shardiga horu weli dhammaystiraya, aabbihi hooyo ay ku qaadanayan suduska. Hooyo marka shardiga u dhimana waa kana. Haddana wuxuu yidhi wa huwa suduskii lahaa lil ummi hooyadii usugnaaday aydan noqoshee, maca thnayni laba la jirkoodu u sugnaaday, labadaasoo min ikhwati lmeyti, meydka ikhwadiisa ama walaalihiisa ka mid ah. Faqis ka qiyaaso haadayni labada aan sheegay ma agtara wixii ka badan oo walaalo ka badan ah. Marka hooyadu mar kaleetay qaadan suduska, oo waxa weeye waladba yuu joogin hadduu rabo, walad waladkiisna yuu joogin, laakiin walaalo tacaduday hadday joogaan hooyo sudusay aadi. Maydkii hadduu rabo carruuruba uma joogto, wax uu dhalay lama arko, waxuu dhalay oo wiilah wax uu sii dhalayna maba joogaan, laakiin waxaa jooga ikhwa oo laba dhan, ikhwa laba gaaraya, hooyo sudusay aadi. Marka waa shardi kale. Wa huwa suduskii lahaa lil ummi hooyadii u sugnaaday aydan noqoshee, maca thnayni laba la jirkooda ugu sugnaaday, labadaasoo min ikhwati lmeyti, meydka walaalihiisa ka mid ah. Faqis ka qiyaasuu ku yidhi haadayni labadan aan sheegay ma aktar wixii ka badan. Laba haddaan ku yidhi wixii ka badanna uga qiyaaso, hadday haddee saddex joogto kaba sii daran wey, ama afar ay joogto, ama shan joogaan, ama 10 joogaan walaalaha, oo hooyadu suduskaas ay aadi. Lafdigaas almeyt ayuu sharxay alcalaamatu lbaqari. Qowluhu almeyt uu yidhi huwa fii kalaamihi biiskaan ilyaai, mayit ma ahane waa meyt meesha waxaa ku qoran uu yidhi. Ma ahan macnaha lafdigaas mayida qalada maaha, laakiin nadmigan waxaa ku qoran waa meyt wey, meyt. Wa huwa meyt waxaa la yidhaha man maata qofkii dhinta. Walmowtu mowtna mufaaraqatu ruuxi, waa in ruuxdu ay ka baxdo aljasada jirka. Walaslku wuxuu asalku wuxuu ahaa mey witun uu ahaa asalku, faqulibat ilwaaw, marka ya-daa reebaneed wowduna hoos dhigneed, faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai, waa masaladii la yaqiinay. Wayastawi waxaa ku siman ku yidhi meyd fii dhexdiis almudakar walmu'anaf. Gabar hadday dhimatana meydaa la yidhaha, wiil hadduu dhintana meydaa la yihahda. Watashdiidu iyo watakfiifu luqataani waayo ku yidhi. Marka waa laba luqo, in la yidhaha meyd iyo in la yidhaha mayit, laba luqo waayo qofka dhintaa la yidhahda, laakiin way kala caamsan yihin xagga isticmaalka, oo mayit ah isticmaal caamsan isagaa kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi ilaa laakine ana almeyta oo aan shidnayn meyd bitakfiif yaa la akriyey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa liman maata qofkii dhintay xaqiiqatan, dhab ahaan qofkii u dhinto nafta uga dhacday keliyaha loo isticmaalo khaas ku yahy, ee qof nool meyd lama yidhaahdo. Wa bitashdiidi laakiin marka la shido la yidhaha mayit, yutlaqu waxaa lagu idlaaqaa cala alxayi ka nool. Kan dhintayna waa la yidhaha mayit, ka noolna waa lagu ilaaqaa, waa lagu ilaaqaa. Qaala allahu qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi inaka adiga nabiga suubanow sala allahu calayh wasalam mayitun mid dhima doonaata. Fiiri, Nabi Maxamed oo noolaa la yidhi mayit, ey satamutu waa dhimanayda wey. Wa qaala shaaciru wuxuu yidhi waman yaku daa ruuxi fadaaka mayitun wama lmeytu ilaa man ila alqabri yuxmalu. Shaacirkaasa beytkaas ku kala saaray oo wuxuu yidhi waman yaku daa ruuxin, qofkii ruux u saaxiibaho nool, fadaaka mayitun, kaas waa dhima doona, weli ma dhiman, kaas waa dhima doonaa. Wamalmeytu meyt ma ahan ilaa man qof ma ahane yuxmalu loo xambaaro ila alqabri, qabriga, meyt oon shidnayn kaasa ah. Wa qaala shaacir, shaacir kalena wuxuu yidhi laysa man maata fastaraaxa bimeytin, bimayitin, cafwan, bimayitin.
Laysa ma ahanuu yidhi man maata qof dhintay oo fastaraaxa ka raaxaystay adduunyada dhibkeedii bimayitin mayit maahanuu yidhi. Inama almeytu meyt waxaa ah maytul inama almayitu dhe, cafwan, inama almayitu meyt waxaa ah mayitulaxyaa, kuwa nool nool meydkooda oo adduunkiina jooga aan waxa weeyaan ilaahayna ku xirnayn. Marka sidaasna wuu u kala saaray. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi Maxamed ibnu Axmed ibnu Axmed Sibdulmardini oo sharaxa lahaa: fal abu aabbaha iyo wal Ummu hooyada kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a yastaxiqu wuxuu mudan assudsa sudus ayuu mudan, maca wujuudilwaladi caruur joogidiis la jirkeedu mudan, binasi lqur'aani qur-aanka naskiisuna ku mudan. Wa huwa naskaasuna qowluhu waa ilaahay hadalkiisa tacaala alla waa sarreeyaa: waliabaweyhi meydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaado minhumaa labada waalid ka mid ah assudsu sudusa u sugnaaday, ama assudusu wey qur-aankii, assudusu sudus ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisu uga sugnaaday taraka caruurkoodu ka tegey, in kaana hadduu usugnaaday lahu meydka dhintay waladun carruur hadduu usugnaaday. Waa shardigii ilaahay yaa sheegay shardigaas. Wa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray ilaa haadaa aayaddaas biqowlihi wa ashaara musanifku ama naadimku wuxuu ku ishaaray ilaa haadaa qowlkaas ilaahay wuxuu ku ishaaray biqowlihi naadimka qowlkiisii uu yidhi bitanziili samadi qowlkaas ku ishaaray. Wasamadu samad ismun waa magac, magacaasoo min asmaa'ihi ilahay magacyaalkiisa ka mid a tacaala alla waa sarreeya. Wa waladulibni waladulibniga kalwaladiyuu la mid yahay fii haadaa shardigan ijmaacan. Oo marka lagu leeyahay aabbihi hooyo markii meydku uu leeyahay walad ayay qaadanayaan sudus, inuu waladkan waladu sulbi yaho meydku dhalay iyo waladulibni inuu yahay waa isku mid ijmaacan. Markaasuu yidhi wa waladulibni waladulibniga kal waladi caruurkuu la mid yahay fii haadaa shardigaas ijmaacan kamaa taqadama sidii soo hormaray. Liannahu waladulibniga maa zaala kama suulin yaqfu inuu raaco ihrahu ihra alwaladi caruurka raadkiisa oo wayaxtadii uu ku daydo bidaaliya la akhriyu ku yidhi almucjamata oo dhibic leh. Ey maa zaala kama suulin yatabicu inuu raaco alibnu alibna weeye alibna maa zaala kama suulin yatabicu inuu raaco ibnulibnigu alibna ibniga inuu raaco oo wayaqtadii bihi uu ku daydo fii axkaami axkaamtiisa uga daydo irsiga iyo xajbiga kulli. Waa suduskii lilummi hooyo u sugnaaday aydan noqoshee. Haddana waxaa kaloo qaata sudus hooyo mar kale oo shardi kale ku qaadataa, shardiga hore aan ahayn, shardiga hore shardi aan ahayn. Maca thnayni laba la jirkood ayay u sugnaaday iyo fasaacidan wixii ka badan, labadaasoo min alikhwati walaalo ah oo walaalo raga ah, wal akhawaati walaalo dhadig ah ama walaalo iskhilaafsan ah oo wiil iyo gabar ah. Waa isku mid in walaalahaas labadaahu inay laba wiil yihiin, inay laba gabdhood yihiin, inay wiil iyo gabar yihiin, inay ku aabbi hooyo yihiin, inay ku aabba yihiin, inay ku hooyo yihiin, in midna ku hooyo yihiin midna ku aabba, waa isku mid. Waxaa la rabaa walaalo ilaa ilaahay walaaluu sheegay bis. Marka waa isku mid uu yidhi mutlaqan kala qaadlaan ijmaacan, ijmaac weeye arrinkaas oo waa lagu ijmaacay qabla khilaafi ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas khilaafkiisi ka hor. Intaan Cabdullahi Ibni Cabbaas khilaafka muujin waqtiga Cumar ibnu Khadaabaa lagu ijmaacay. Cabdullahi Ibni Cabbaas khilaaf ma muujin jirin markaas, suu u aamusnaa u aamusnaa Cumar markuu dhintay khilaafku muuji. Wuxuu yidhi aniga walaalaha marka ay hooyada ka xijaabi karaan thuluthka oo sudus ay gey karaan, shardi waxa ahaan leeyahay inay saddex inay dhan yihiin, ilaa ilaahay weynaa jamacuu sheeguu leeyahy, ilaahay weynaa fa in kaana lahu ikhwatun. Markaasaa Mucaadna ka sii darayuu yidhi saddexda weliba waxaa shardi ah inay ama saddex wiil yihiin ama ay waxa weeyaan wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, ee 10 gabdhood xataa kama xijaabi kara. Marka khilaafkaasa markaas dambe soo baxay khilaafkaas, marka Cumar waa ka hibaystay u dhihi jiray oo waqtiga Cumar ma aanan muujin khilaafkaas. Marka wuxuu leeyahay ijmaacan way qabla khilaafi Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas khilaafkiisii ka hor iyo wa kayrihi Cabdullahi kayrkiis waa Mucaad, wuxuu ku ishaarayaa waxa weeyaan keyrkaas oo Cabdullaahi kula jira arrinta. Marka Cabdullahi Ibni Cabbaas isagu khilaafkii uu wadaa wuxuu leeyahay thuluthay hooyo qaadan haddii walaaluhu ama ay laba yihiin ama ay mid yihiin, ee walaalaha saddex ka yaro hooyada kama xijaabi karo thuluthkeeda. Halkaas weeye khilaafkiisu. Laakiin haddii wiilal saddex dhamu joogaan ama gabdho iyo wiilal isku daro saddex joogaan, iyada khilaafa male, taas Taas warba male, taas warba male. Mucaadna qibla wuxuu kala sii dheeraad yahay khilaafka Cabdullaahi inuu yidhaahdo weliba waa inay rag maxdiya yihiin ama rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Marka keyrka uu sheegaya intaas. Lidaahiri qowlihi, ilaahay qowlkiisa daahirkiisa u daliila. Lidaahiri qowlihi, ilaahay qowlkiisa daahirkiisa u daliila. Tacaala, alla waa sarreeyaahe, uu alla yidhi: fain kaana lahu, meydka hadday u sugnaadaan, ikhwatun walaalo, a ilahay yidhi, ikhwatun walaalo, faliummihi, meydka hooyadiis waxa u sugnaaday assudusu, sudus. Marka walaalahaas jamaca labo labo ayay waxa weeyaan culimmada agtarkoodu, Cumar ibnu Khadaab uu ka mid yahay, ayay ku fasireen inay labo iyo wixii ka badan ay yihiin, sababtoo ah labo in jamac loo adeegsanayo nusuustii horeeta qaar badan ay caddayda, oo waxa weeyaan labadii gabdhood Ilaahay weyne subxaana wa tacaala fa in kuna nisaaan, nisaaan taas labaa nabigii ku fasiray sala allahu alay wasalam, labuu ku tadbiiqiyey inay laba soo gelaydo. Marka in markaan dhaxalka la joogo labadu ay jamaca soo gasho oy jamaca ka mid tahay, halkaas waa laga fahmay, halkaas waa laga fahmay. Wa qowluhu, naadimka qowlkiisa uu yidhi: faqis ka qiyaaso haadayni, laba walaalaa markaan idhi wixii ka badan, ey macnuu waxa weeye faqis ka qiyaaso cala alithnayni, labo oo min alikhwati walaalaa, labadaasoo fii kalaamihi ku sugan, maa zaada wixii ka siyaada cala ithnayni, labo oo ka badan, wa owlaa, kana sii xaqnimo badan ba. Qaala wuxuu yidhi naadimku: waljaddu mithlu labi cinda faqdihi fii xawsi maa yusiibuhu wamadihi, ilaa ida kaana hunaaka ikhwa likownihim fi lqurbi wahuwa uswa, aw abawaani machuma zawjun warith, falumu lithuluthi maca aljadi tarith, wahakada laysa shabiihan bilabi fi zawjati lmeyiti wa ummin wa abi, wa xukmuhu wa xukmuhum sayaأtii mukamala albayaani fi lxaalaati. Waljaddu awowgii mithlu labi, aabbaha oo kale weeye, cinda faqdihi, faqdi labi, aabbaha weyntiisa agteeda ayuu la mid yahay, fii xawsi maa shay aruursashadiisuu kula mid yahay, yusiibu uu helaayo awowgu humaaga iyo wamadihi dheeraadkiisa, ilaa idaa kaana markuu ahaado maahane, hunaaka halkaas ikhwatun walaalo markay ahaadaan maahane, falaysa kalabi, aabbaha markaas la mid maaha. Ilaa idaa kaana markuu ahaado hunaaka halkaas oo meesha wax lagu dhaxlaayo ah ikhwatun walaalo, falaysa kalabi, aabboo kale ma ahan. Falaysa kalabidaas lasoo qadaraa macnay kuu tareen, macnahay kuu faaideen waxa weya likownihim, taasaa la rabaa in lagu tacallujiyo. Likownihim, liajli kownihim, walaalaha ahaanshadooda darteeday uusan ula mid ahayn. Fiir, halkaasan durbaba ku tacallujin. Likownihim, liajli kownihim, walaalaha ahaanshadooda darteed ayuusan ula mid ahayn. Walaaluhu ay ahaadeen filqurbi, dhowaanshada waxay ku ahaadeen walaalihii, iyo wahuwa awowgii uswatan ay mutasaawiyeyni kuwa sinsiman, uswatan ay mutasaawiyeyni kuwa sinsiman. Ow amase abawaani, ow idaa kaana markuu ahaado hunaaka halkaas abawaani laba waalid, ow amase idaa kaana hadday sugnaadaan hunaaka halkaas abawaani laba waalid, labadaas waalidoo macumaa la jirkooda wari zawjun zawj waritha uu wax dhaxlay, fal Ummu hooyadii tarihu waxay dhaxlee lithuluthi thuluth macaljaddi awowga la jirkiisa. Wahaakadaa sidaas oo kale laysa huwa jadkii shabiihan mid shabaha ma ahan bilabi aabbaha fii zawjati lmeyd, meydka zawjadiisa kuma shabaho, iyo wa ummin wa abin, aabbiyo hooye. Wa xukmuhu xukmu ljaddi, awowe xukunkiis, iyo wa xukmuhum xukmu likhwa, walaalaha xukunkoodu, sayaati waa imaan doonaa mukamala albayaani, caddayntiisa xaalu yahay mid la dhammaystiray, fil xaalaati xaalayaalka la caddeeyo. Halkan suduska dadka qaadanayo awowgu ku jiraa, intaasuu rabaa inuu uga hadlo iyo furuuq isagii aabbaha u dhaxayda kaliya, laakiin xukunkii jad waa gooni, waa soo socdaa. Xugun oo aad u adag uu leeyahay oo ugu adag dhaxalka isagii ikhwadu markay wada joogaan, dhib kale ma jira, waa markay isla noolaadaan oy wada joogaan wax wada dhexlaayaan. Marka baabkeediina maan waa soo socdaa, waa ka naxwilaye kaliya. Hadda wuxuu rabaa dadka suduska qaata u ka mid yahay, intaasuu rabaa, iyo furuuqda udhaxayda isagii aabbaha wax ka mid ah, labadaas masaluu rabaa halkaas inuu ku sheego. Marka saddex farqi, saddex meeloodoo farqi uga dhexeeyo isagii aabbaha iyo inuu sudus qaato kaliya, intaasuu rabaa halkan inuu ku sugo. Wuxuu yidhi: waljadu awowgii mithlu labi, aabbihi oo kale weeye, Cinda faqdihi, faqdi labi, aabbaha marka la waayo. Jadka la sheegana waa jadka saxiixa ah oo waa abulabi o amase Abu abil abi, adugu un waxa weeyaan bidukuuri lmaxdi wixii kusoo dhawaada wey. Ee jad faasidaa jiro waxba dhexlino, waxa weeyaan Abu umil meyd, meydkan hooyadiis aabihiis waxba ma dhaxlo. Kaas jadka la sheegaya waa midkaas, kaas waxba ma dhaxlo, kaas waxba ma dhaxlo. Marka kanu aabbu booskiisii jooga marka la waayo. Sidaas darteed macnaheeda waxa weeye haddii uu walad leeyahay maydkii, jadna uu joogo, sudusuu qaadan, sudusuu qaadan. Haddii aan waxa weeyaan waladkaas weliba uu mu'anaf yahay, suduska markuu qaato casabanimo hadduuna usoo istaagin, casabanimo ayuu usoo istaagin haddana markaasuu casanimo u qaadan wixii soo haran. Haddaan walad joogin oon farac jooginna hantida dhan casabanimo u qaadan. Marka waxa weeyaan adoogii ayuu la mid yahay oo hadduu keligiis joogana maalkao dhan ayuu aruursanoo la kali noqon. Haddii kaleeto oo waxa weeyaan casaba ay joogaan kaleeto oo macnaha farad waxaan dhihi rabaa casabo oo farac waarithu ay joogaanna, waxa weeye suduskuu qaadan, suduskuu qaadan. Saddex xaalaba waa u imaan kartaaba. Marka waxa weyan hadduu keligiis joogo maalka keligiisu qaadan. Haddii farac waarithu aysan joogin lakiin ahlulfuruud ahlulfarad kale joogaanna, waxa weyan ahlulfaradkaas kale waxay qaataan maana waxa soo harayu aruursan. Haddii waxa weyan farac waarithu joogo sudusuu qaadan, farcaas mu'anaf hadduu yahay haddana wuxuu usoo istaagin wixii soo hara. Haddii wax soo haraan waa ku darsan, haddaan wax soo harayna waa samra. Calaa kulli xaal aabbihiyuu dhankaas kala mid yahay. Waljadu jadkii mithlu labi aabbihi oo kale weeye cinda faqdi aabba weyntiisa agtiisa, fii xawsi maa shay aruursashadiisu kula mid yahay yusiibu uu jadku helayo hu maaga, wax alla wuxuu helo inuu aruursado oo hadduu kali noqdo maalka o dhan qaato, halkaasuu kala mid yahay. Haddii uu joogo farc waarithana uu sudus qaato, halkaasuu kala mid yahay. Iyo wamadii siyaadadiisa. Wamadihidan muxuu ula jeedaa? Aaday shuruuxdu iskugu qilqilaafaan. Qaar waxay ku fasiraan wamadihida inta qaato suduskii uu siyaado usoo fadhiisana markii farca uu yahay mu'anaf, siyaadadaas wey wamadihida. Qaar kalena wamadihida wuxuu ku fasirayaa wa mamduudi, waana isla meeshaas, wa mamduudihi risqigiisa siyaadadiisa, risqigiisa usii siyaada, isla halkaas oo kaleeto wey. Qaar kale waxay leeyihiin wamadihi xijaabidiisa, oo waxaa laga keenay leeyihiin rajulun madiidun ay madiidulqaamati, rajulun madiidulqaamati ay tawiilulbac, xaashiyada oo calaamatulbaqariga. Marka waxa weeyaan waa dadu isku gudbaya, sida ninkii dheeraa dadka iskugu aadiyo ayuu dad iskugu aadiya, macnaha xijaabidiisa. Adugu macaanidaasna waa ku fasira. Lafdigaas wuxuu calaamatulbaqarigu qabtay mithlu waljadu mithlu labi, lafdigaas wuu qabtay. Wuxuu yidhi mithlu kalimatu taswiya, waa kelimo laba shay la iskula ekeeyo. Yuqaalu waxaa la idhahdaa haada kanu mithluhu waa la mid bikasri lmiimi wa sukuuni lmuhallatha. Waxaa kaloo la yidhahda wa mathaluhu, waa isagoo kalena waa la yidhahda mathaluhu, oo labadaas luqaa ku jirta, mathaluhu bifatxi lmiimi wa thaa, kamaa yuqaalu sida loo yidhahdo shibhuhu wa shabahuhu, shibhuhu iyo shabahuhu sida loo yidhahdo. Wa cinda lafdiga ahna wuxuu ku yidhi muhallath alcayn, cinda, cunda iyo canda intaba waa ku timaadaa huy, laakiin walkasru afsax. Mideeda kale wahiya darfu zamaanin wa makaana, waa cindadu darfu makaanna waa noqotaa, cinda waxa weeyaan darfu zamaanna waa noqotaa, hadba waxa loo idaafeeyo. Walam yadkul calayha min xuruufi ljari siwaa min, waxaan min ahaynuna ma gasho, min unbaa jirta ama darafnima lagu nasbiya. Intaasu luqada xaggeeda xooga calaamatulbaqariga iyo masaa'ilka laftirkoodaba waa ku fiican, waxyaala fiican uu ka baraarujiya. Marka halkan saddex mas'aluu rabaa. Marka halkaas beydkaas horeeto wuxuu kugu sugay awoowe inuu sudus qaato farac waaris hadduu joogo oo aabbaha uu halkaas kala mid yahay. Saddexda beydoo soo socoto ku xigta wuxuu uga hadlaa saddex mas'alo oo uusan aabbaha kala mid ahayn, ilaa waa isku shabahaye. Wuxuu yidhi waljadu mithlu abi, waana meesha ay culammadu dhihi jireen tashbiihu ma keeno dhinacyaalkao dhan laba inay mushabah mushabah bihu iskala mid noqdaan oo awjuhdoo dhan uu kala mid noqdo. Hadda wuu isku shabahay, wamaca dalika saddex wej uu kasoo istitnoon, ayadoo la ogaya weliba lix wej uu ku khilaafo, laakiin saddex uu ku gaabsan. Wuxuu yidhi ilaa idaa kaana markuu ahaada maahani hunaaka halkaas ikhwatun walaalo falaysa kalabi. Haddii walaalo joogaan awowgu aabbaha la mid ma aha, sababtoo ah oo uusan aabbaha ula mid ahayn, haddii meeshaba aabba joogo walaal waxuma yaalin, aabba waa uu xijaabaa walaalaha.
Kulli walaalaha noocyaalkooda o dhan waa xijaaba, laakiin awowgu la mid maaha oo ma xijaabo. Walaalaha uu xijaaba hal qolou xijaaba bis. Walaaluhu waa saddex: kuwa ashiqada iyo kuwa liabin ah iyo kuwa liummin ah. Kuwa liummin uu xijaabaa bis awowgu, labada kale ma xijaabe, waa la dhaxlaan, waa la dhaxlaan. Maxayna waa u siman yihiin maydka. Fiiri, maydka isagu muxuu u jiraa? Adooga hal darajuu soo ku soo dhawaana, aabba uu ku yimaada. Ikhwaduna aabbay ku yimaadaan iyaguna waa isku. Marka mid walba hal tilaabu soo qaadin maydkuu ku imaan, aabbaa kulmina. Marka labadaas waxa weeyaan way sinsiman yihiin. Adoogu waa xijaabaa ikhwada dhammaantood saddexda qayboodba, laakiin jadku wuxuu xijaabaa kuwa liumka ah oo meydka ku hooyada oon ku aabbada ahayn. Laakiin kuwa meydka ku aabbi hooya iyo kuwa ku aabbaa ma xijaabi karo, way la dhaxlayn ila waa la siman yihiin. Masaladaas waa masalada koobaadoo jadku uu ku khilaafsan yahay aabbaha. Saas darteed wuxuu ku yidhi marka hore inaysan la mid ahayn sheeg. Wuxuu yidhi ilaa idaa kaana markuu ahaada maahan hunaaka halkaas waxa lagu dhaxlaa ikhwatun walaalo inay ahaadaan maahan. Ilaa idaa kaana inay ahaadaan maahan hunaaka halkaas ikhwatun walaalo, falaysa kalabi, falaysa aljaddu kalabi, aabbaha la mid maahan. Markaas sababtuu la mid noqon diiday ciladii wey. Inta dambena wuxuu yidhi likownihim, liajli kownihim, walaalaha ahaanshadooda darteeduusan ula mid ahayn filqurbi xagga dhowaanshada ay ka ahaadeen, iyo wahuwa jadku uswatan ay mutasaawiyeyn kuwa sinsiman, waa sinsiman yihin, maydka waa u siman yihin. Laakiin aabbuhu maydka waa uga dhowaa, maydku isagaa maydka isagaa dhalay, aabbuhu waa uga dhowaa. Marka si halkaas kama sinna waaye. Waa masalada koobaad aysan ka sinayn oo sabab ma ka sinan marka lagu yidhi waxa weeye macnaheedu haddii aabba joogo ikhwa waxba ma dhaxlaan, waa u dhammaatay. Laakiin awoowaha waxbay la dhaxlaan. Ikhwada la sheegana waa kuwa ashiqada ah iyo liabi, amaa liumka jadkuna waa xijaaba. Maxay lahaa tabar yar yihiin kuwaas, hooyay ku soo dhawaadaan, mu'anafay ku soo dhawaadaan. Halkaas waa masalo. Masalada labaad uusan kula mid ahayn, ow amase idaa kaana hadday sugnaadaan abawaani laba waalid, labadaas waalid oo macahumaa la jirkooda zawjun zawj waritha uu wax dhaxlaa. Waa masaladii shalan soo warda qaraaweynki wey, labada masalado kale soo socota, qaraaweynki ama cumariyateynkii wey. Laba waalid ow idaa kaana hunaaka abawaani laba waalid, laba waalid hadday sugnaadaan, labadaas waalid oo macahumaa la jirkooda zawjun zawj waritha uu wax dhaxlaayo, laba waalid oo macahumaa la jirkooda zawjun zawj uu wax dhaxlaayo, uu zawj wax dhaxlaayo hadday joogaan la mid maaha. Fal Ummu hooyadii tarihu waxay dhaxlee lithuluthi, thuluth ayay dhaxlee macaljaddi awowgala jirkiisa. Shalay waan soo ogaanay markii ay waxa weeyaan joogaan labada waalid iyo zawj, waxaa la dhahayay maalka horta lix u qaybi. Lix markaad u qaybido ood lix u kala goydo, saddex oo nis a zawjka sii, niska soo haray thuluth hooya ha ka qaadato oo thuluthulbaaqi. Sidaasay ahayd, sidaas ayay ahayd. Amaa mar haddii meesha jad joogo maaha saas. Hadday meesha waxay joogaan yidhahdaan um iyo jad iyo zawj, waxaa la leeyahay masalada meeqa faradaa ku jirta? Awow xagga dhiga horta. Waxaa la leeyahay waxaa ku jira mas'aladan hooyoo leh thuluth iyo waxa weeyaan zawjka oo nisle, zawjka oo nisle iyo ninka iyo waxa weeyaan marka hadda walad ma joogo, isagu waa casabu jadku. Marka waxaa la leeyahay thuluth makhrajkiisu waa halaatha, nisna makhrajkiisu waa ithnain. Ithnain iyo labo maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Haddii tabaayun ka dhexeeya isku dhifo, laba saddex ku dhifo, laba saddex lagu dhiftay waa lix. Lixdaasay ku dhismay masaladu. Markay lixdaas ku dhisanto ayaa la leeyahay haye zawjka waxaad sidaa niskiisa, niskiisa saddexu qaadan, hooyadana thuluth siyaa laleeyahay, maalka o dhan thuluth sii, jamiic thuluth jamiic ilmaal labay qaadan, halaa u soo haray halkaasu qaadan jadku oo casabanimo uu ku qaadan, casabanimo uu ku qaadan. Marka waxa weeyaan ow abawaani laba waalid hadday sugnaadaan, labadaas waalidoo macumaa la jirkooda u ahaaday zawjun, labadaas waalidood macumaa la jirkooda zawjun zawj waritha uu dhaxlay, fal Ummu hooyadii tarihu way dhaxleen lithuluthi thuluth macaljaddi awowga la jirkiisa, thuluth ayay dhaxle ee qaadan maydo thuluth baaqi ma qaadanaydo. Halkaasna marka waa uga duwan tahay waxa weeyaan jadku waa uga duwan yahay aabbaha. Shalana waa naga soo ogaanay aabbaha sida loo dhexlaayo. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto laysa jadkii shabiihan ma ahan, walaysa jadkii shabiihan mid shabaha ma ahanin haakadaa sidaasoo kale bilabi aabbaha Fii zawjati lmeyd, meydka zawjadiisa, iyo wa ummin wa abi. Qaraweynkii masaladii labaad waa qaraweynkii tiidii tii kale waayo. Waxa weeye meesha waxaa jooga um iyo ab iyo zawjo. Waa ogaanay sidii loo dhexlaya shalay, oo waxaa la dhahayay zawjada rubceeda ha qaadato inta afar lagu dhiso, saddexda soo hartay thuluthulbaaqi hooyadu qaaday, markaas aabaduna labada kale qaadanaya. Haddii meeshaas joojoogo oo uu booskaas waxa weeyaan in aabbaha jad lagu bedelo oo jad la keeno, hooyadu waxaa la leeyahay thuluthu jamiic maali qaadan, thuluthu jamiic maalay qaadan. Oo waxaa la leeyahay hooyadu waxay leedahay thuluth, zawjaduna waxay leedahay rubuc, jadkuna waa casabo. Marka rubuc makhrajkiisu waa arbaca, thuluthna makhrajkiisu waa halaatha. Halaatha iyo arbaca maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Waa laba cadad oon midna midka kale u qaybsamin. Labadooda waxa weeyaan mid inta la qaybiya kan kale uma qaybsami karo, labadooduna cadad kale u wada qaybsami karaa ma jiro, tiro kaleoo labadooda loo qaybin karo ma jirto. Marka saddexa afar lagu dhifan, 12 lagu dhiso. 12 markii lagu dhiso aa la leeyahay zawjada rubceeda c 12 maxaa rubuc ah? Saddex, sagaalaa soo harta. Hooyadan thuludkeeda c 12 maxaa u ah? Thuluth afar c shanaa soo hartay, qaadaa la leeyahay awowga. Intaasaad waxa weyn casab ahaan u leedahay. Marka awalna shal anaga soo marnay, taas lama ogolay. Ee waxaa la lahaa inta maalka waxa weeyaan afar lagu dhiso oo la siiyo hooyo zawjada rubceeda, saddexda soo hartay ha laga siiyo waxa weeyaan thuluthulbaaqi hooyada. Halkaasna kula mid maa. Saddexdaas meelood ay ku kala duwan yihin oo sheegay. Saddex kalena waxaa kugu daraya calaamatulbaqariga ka daalaca kartaa, lixay ku kala duwan yihiin masalo waayahay. Laakiin hadda marka waa ku xawila beytkan dambe wuxuu kuu sheegayaa jad iyo ikhwa isla jooga axkaamtooda inay meel kusoo socoto, waa ku xawili rabaa. Wuxuu yidhi wa xukmuhu xukmu ljaddi, awowga xukunkiisa, iyo wa xukmuhum xukmu likhwa, walaalaha xukunkoodu, sayati waa imaan doonaa mukamala albayaani, caddayntiisa xaal yahay mid la dhammaystiray, fil xaalaati, xaaladaha la caddeeya. Xaaladuu leeyahay dhowra oo ilaa lix gaara, marka xaaladihiisa xagga lagu caddayna leeyahay, halkaas inoogu imaan doona waa xawilaad. Ee meeshan un kaliya awowga waxaa keenay in uu asxaabul suduska ka mid yahay. Adoo awowgiin marka aabbiyuu ku shabahay, furuuqda aabe iyo udhaxaydo iyo awowga inuu kuu sheegana wuu rabo. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi waljaddu awowgii cinda faqdi alabi, aabbaha weyntiisa agteeda, marka aabba la waayo, mithlu labi aabbu la mid yahay. Wuxuu kula mid yahay fii akhdi qaadashadiisa asudusa, suduska uu qaadana, taasuu kula mid yahay fii akhdi qaadashadiisa asudusa, suduska uu qaadana, maca wujuudilwaladi, carruur joogidiisa la jirkeeda. Haddii carruur joogo oo waladilibni amase carruur wiil carruuruu dhalay ay joogaan, marka carruurtaasna waan kala qaaday leedaha nidhi. Hadduu mudakar yahayna suduskaasuu qaadanoo dib usoo laaban ma, hadduu mu'anaf yahayna inta suduska qaatuu sugan maalkaas la qaybinayo. Haddii asxaabulfuruud wax ka soo haraan asagaa u taagan markaas casabo. Ijmaacan, xukunkaas waa lagu ijmaacay. Lidaahiri aayati loogu ijmaacay. Aayadda uu sheegaya awowe sheegtay waa aayadee? Aayadda awowe sheegtay waa aayadee? Waxa weeyaan aayadda uu kuu sheegayo waxa weyan weli abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Aabbihii laftirkiisii, sida aabbaha oo meydka dhalay loogu magacaabo ab, ayaa jadkana ab loogu magacaabay. Saas wey inta uu ku sheegay, waana qur-aankaa ku magacaabay, qur-aankaa ku magacaabay. Waxa weeyaan am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka Ibraahim oo waxa weeyaan nabiyullaahi Yacquub awowgiisa ayaa Ilaahay ab ku magacaabay, ab ku magacaabay. Marka waa sidaas weeyaan. Nabiyullahi Yuusuf laftirkiisa waxa weeyaan wakadalika id qaala Yuusuf liabihi ya abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Markuu yidhi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina shaydaana kaana linsaan caduwan wakadalika yajtabika rabuka wayucallimuka min taawiili axaadiii, min taawiil xadiidi, wayutimu nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquuba kamaa atamaha calaa abaweyka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa. Labadaas labadaadii aabuu yidhi, waana labadooduna waa laba awoowe, waa laba awoowe. Kamaa atamaha calaa abaweyka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa. Marka awoowaha in aabba lagu magacaabo qur-aanka saasay ugu jirtaa meelo badan. Marka lidaahir aayati saas ula jeeda ogow, liana aljadda maxaa yeeley wuxuu ku yidhi awoowaha yusamaa aban, waa lagu magacaabaa.
Waa lagu magacaabaa Qur-aanka labadaas meeloodon sheegnaaba kamidaba waa lagu magacaabaaba. Wa qowluhu uu yidhi fii xawsi maa shay aruursashadiisa yusiibu uu helaya iyo wamadihi dheeraadkiisa siyaadadiisa, maxay tahay macnaheedu? Daahiruhu qowlkaas daahirkiisa waxa weeye annahu jadkii kal abi aabbe inuu la mid yahay, kal abi aabbe inuu la mid yahay fii jamiici axkaami axkaamtiisa dhammaantood. Fa yaxuusu wuu aruursanaa jamiica almaali maalka dhammaantiisa idan farida hadduu gooni noqdo. Hadduu kali noqdo kulli maalka waa qaadan. Wa ya'khudu wuxuu qaadan maa abqat ilfuruudu fardyaalku waxay soo reebeen in lam yakun lilmeyiti haddaan meydka uusan u sugnaanin waladun caruur walaa waladubnin caruur caruurkiisa uusan u sugnaanin. Haddaan meydku wax caruura iyo wiiluu dhalay caruurkiis uusan midna usugnaanin, inta sugto asxaabulfuruudku waxay qaataan markuu arko inta kale qaadan. Haddii waxa weeye aan haddee wax jooga la aragoo aan farac waaritha iyo asxaabulfuruud midna joogin aan isaga ahayna kulli isaga wada qaadan. Walaakinahu jadkii yukhaalifu waa khilaafa alaba aabbaha fii masaa'ila masalooyinku khilaafa. Falihaada sidaas daraaddeeda kuma dhihin fiiri fii masaa'ila halaata kuma dhihin, maxaa masaa'ilku waa lix maaha saddex. Markaasu wuxuu ku yidhi fii masaa'ila masaa'ilu ku khilaafin. Falihaadaa sidaas darteedu istathnaa ka soo reebay minhaa masaa-ishaas xaalay ka mid yihiin halaata masaa'ilu ka soo reebay, maadaama ay saddex iska mid yihiin saddexuu soo reebay uu yidhi, saddexuu soo reebay masaa'ilka uu ku khilaafayo ka mid a. Alulaa midda ugu horeyda idaa kaana markuu ahaado maca aljaddi awowga la jirkiisa ikhwatun walaalo hadday ahaadaan, walaalahaasoo liaba weyne usugnaaday ow liabi ama aabba usugnaaday. Muxuu ka ixtiraasin? Liummi. Kuwa liumkaa wuu xijaabaa, agtiisa wax kama qaadi karaan sida ijmac lagu yahay. Falaysa xukmu ljaddi awowga xukunkiisa macahum maca alikhwati ugu xukun ah xukma alabi aabba xukunkiisii oo kale maaha, xukunkii aabbahoo kale ma aha. Maxaa yeelay liana alaba aabbuhu yaxjubu waa xijaabaa hum ikhwada ijmaac, ilaa meydkaba waxay ugu soo dhowaadeen yaa waaye aabbaha laftirkiisa. Sideedana waxaaba qaacidaaba qofku meydka ciddu ugu soo dhowaadoo joogta wax ma dhaxlo, hal midaa wax dhaxla bis waa waladul umka, waa nagii soo sheegnay. Waladul umka hooyuu meydka ugu soo dhawaado, hooyadii joogtona wax dhaxla. Waxyaalaha la yaab kale ka mid ta oo uu ku khilaafsan yahay inta kuwa kale, laakiin inta kale meydka ciddii ugu soo dhawaadoo joogta wax ma dhaxlo, ciddaasaa xijaabaydaba. Marka aabe ayaga aabbayba ugu soo dhawaadeen walaalahan meyd, marka aabba joog waxba ma dhaxli karaan, wuu xijaabi, wuu xijaabi. Waa liidlaa'ihim, waa kaasaa liidlaa'ihim soo dhawaashada ay ku soo dhawaadeen bihi aabbaha, liidlaa'ihim ikhwada soo dhawaanshada ay kusoo dhawaadeen bihi aabbaha. Fa huwa aabbuhu aqrabu ayaga isagaa ka dhow minhum ikhwada, fa huwa aabbihii aqrabu isagaa ka dhow minhum ikhwada. Waljaddu laakiin awowgu yuqaasimuhum waa la qaybsanaa ikhwada, wuu la qaybsanaa ee ma xijaabayo, sida raajixa oo jumhuurtu ay qabaan wey, sida jumhuurtan ula jeeda. Raajix baabkeeda markaan tagnaan arkaynaa wixii raajixa insha Allah. Likownihim liajli kownihim, sababtay ula qaybsanayan waa maxay? Likownihim liajli kownihim ikhwada ahaanshadooda yusaawuunahu jadka kuwa la siman ay ahaadeen filqurbi xagga dhowaanshada, waa la siman yihiin, mid walbaaba aabbuu kusoo dhawaaday, isku darajo wey labadooda. Maxaa yeelay liana aljadda awowga iyo walikhwata walaalaha yudluuna waa soo dhowaadaan ilalmeyti meydka bilabi aabbay ugu soo dhawaadaan, waa u simayn meydka. Falidaalika sidaas daraaddeeday yuqaasimuunahu awowaha ula qaybsadaan calaa tafsiilin maca tafsiilin kala saarin iyadoo ku jirto oo noo imaan doona. Wasayaati waana imaan doonaa xukmuhu awowaha xukunkiisa iyo wa xukmuhum walaalaha xukunkooda ey isagaa kuu fasiraye aljaddi walikhwati ula jeeda labada damiiru kuu fasiraay, labada damiir uu kuu fasirin. Mukamalan xaal yahay mid la dhamaystiray, waadixan xaal yahay mid cad fil xaalaati xaaladaha kulliha dhammaantood, bacda dikri alxajbi xijaabidda sheegiddeeda ka gadaal imaana. Almasalatu thaaniya masalada labayda ixda alqaraaweyn wey, labada masalo o kaleeto waa qaraaweynki, laba qaraaweynki wey labada masalo dhiman, thaaniyada iyo thaalisatu saasay noqon. Ixda alqaraaweyni labadii masalo cadcadaayo mashhuurka ahaa mid kamida weeye. Wahiya taasuna waxa weya abawaani labadii waalid iyo wa zawjun zawj. Lilummi hooyada waxaa u sugnaaday fiihaa mas'aladaas thuluthulbaaqi, inta soo hartay thuludkeed bacda fardi zawji zawjka faradkiisa ka gadaa. Waa soo marnay shalay, waa soo marnay shalay. Waxa weeyaan markii zawjku uu qaato barkiisa oo haddii maalka lix loo qaybiyo uu saddex qaato, waxa weeyaan saddexda soo hartay thuluthay ka qaadata oo u dhiganta maalkii o dhan marka la isku daro suduskiis lix meelood meel u dhiganta ay qaadanayda. Fa ya'khudu labu aabuhu wuxuu qaadanaa mileyha labanlaabkeed. Falow kaana hadduu ahaa lahaa badela alabi aabbaha bedelkiisa fiiha masaladaas dhexdeeda jaddun jad hadduu ahaa lahaa, falow kaana jaddun jad hadduu ahaa lahaa badela alabi Aabbaha bedelkiisa fiiha masaladaas, kaana lilummi hooyada waxaa u sugnaa lahaa macahu maca aljaddi awowga la jirkiisa thuluthu jamiici ilmaal, maalka dhammaantiisa thuludkiisa. Masaladaas marka waa uga duwanta. Almas'alatu athaalitha, masalada saddexayd, thaaniyatu lqaraaweyn, qaraaweynka ama cumaryataynka masaladoodii labaad weeye. Wahiya waxayna ahayd abawaani laba waalid iyo wa zawjatun iyo fa akthar wax ka badan, hal zawjo ama laba zawjo ama saddex zawjo iyo labadii waalid. Markay sidaas aheyd, lilummi hooyo waxaa u sugnaaday fiiha mas'aladaas aydan noqosheed thuluthulbaaqi, inta soo hartay thuludkeed, bacda rubci zawjati ama zawjaadka waxa weyan ama zawjada rubcooda ka gadaa. Haddii hal zawjo joogto ama laba zawjo joogto, ayaga wax uma kala bataan. Rubcooda markay qaataan, saddexda nasiiboo soo hartay, saddexda saami ay mid qaadan jirto hooyadu mar haddii aabba joogo. Walow kaana hadduu ahaa lahaa fiiha masalada dhexdeeda badela alabi aabbaha bedelkiisa jaddun awow hadduu ahaa lahaa, kaana lilummi hooyada waxa u sugnaa lahaa macahu maca aljaddi thuluthu ljamiici, maalka dhammaantii thuludkiisa ayda noqoshay, oo taasna way uga duwan tahay. Falayse aljaddu awowgii ma ahan shabiihan mid u eg bilabi aabbaha fii haadihi lmasaa'ili masalooyinkan athalaati oo saddexda ah, liannahu liana aljadda weeye awowgu laa yusaawii lama sinna alaba aabbaha fil idlaa'i soo dhowaanshada ilalmeyti meydka loo soo dhawaado binafsihi nafsadiisa ugu soo dhawaaday aabbuhu. Aabbuhu moogta meydka naftiisa ugu soo dhawaaday, cidna uma soo dhawayn, isagaaba dhalay. Hooyaduna nafteeda ugu soo dhawaatay. Labadan waa sinaayeen shalay, laakiin maanta jadka iyo uma sinna, jadka iyo hooyadu. Hooyadu meydka nafteeda ugu soo dhawaatay waxa weyn, laakiin awowgu wuxuu ugu soo dhawaaday bilabi. Marka ma dhici karto in marka sidaas oo kale loo qaybiyo sidii shalay loo qaybiyo. Qaala wuxuu yidhi naadimkii: wa bintu libni ta'khudu sudusa idaa kaanat maca albinti mithaalan yuxtadaa, wahaakada aluktu maca alukti alatii bilabaweyni yaa ukhaya adlatii. Wa bintulibni ta'khudu way qaadataa asudusa, sudus ayay qaadataa, idaa kaanad markay ahaato maca albinti gabar la jirkeeda. Ijcal ka dhig haadaa kan mithaalan mithaal ka dhig, mithaalkaasoo yuxtadaa ee yuqtadaa lagu daydo. Wal-uqtu walaashii maca aluqti walaala jirkeeda xaalay ahaatayna haakadaa sidaasoo kale weeye. Allatii walaashii markay la jirto adlad ku soo dhowaatay bil abaweyne labada waalid yaa ukhaya walaalkaygii yaraayo. Halkaana laba qolo oo iyaguna sudus qaata ayuu rabaa inuu ku sheego. Waxaan soo ogaanay saddex qolo sudus wax ku qaadata, waa aabe iyo hooyo iyo jad, saddexdaasoo sudus qaadata. Halkaana labuu ku sheegay, waxa weeyaan bintulibni iyo ukh liabin, ukhta liabin, labadaas. Marka bintulibniga hormare wuxuu yidhi: wa bintulibni, bintulibni ta'khudu waxay qaadataa assudusa, sudusay qaadataa. Hadda bintulibni iyo factor weeye, ogow, bintulibniga keligeed ma ahan, waxaa kaliya shardiga inaan mucasib meesha joogin, wiil joogin. Ee bintulibnigu hadday mid tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay iyo hadday afar tahay iyo hadday shan tahay iyo hadday 10 tahay, waa isku mid. Ha, banaatulibni iyo bintulibni waa isku xugun maanta markay halkan joogaan. Hal mar hal gabaro meydka dhalay hadduu joogo oo waladu sulbi ah oon wiilu meydka dhalayna joogin, meydkii wiilu dhalay wiilu dhalayna ma joogo, laakiin waxaa jooga gabdhuu dhalay ama hal gabara ama ka badan, sudusay qaada takmilata thuluthayn. Markii laysku daro ilaa gabdhaha inta ugu badan ay qaataan thuluthaynay ahayd, nisa gabadhii qaadatay, ayaduna waxay qaadeen sudus, takmilata thuluthayn saasay ku noqonay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa bintulibni, bintulibniga taakhudu waxay qaadataa asudusa sudus idaa kaanad hadday ahaato maca albinti gabar la jirkeeda, bintu sulbi wey, bintu sulbi wey. Hal gabaru meydka dhalay ka tegay, wax kale kama tegin meydka dhalay, nisay qaadan. Thuluthaynki waxaa ka soo haray sudus, suduskaas waxaa qaadan bintulibni hadday hal gabar tahay, hadday ka badan tahay, mar haddaan wiilla jirin. Mithaalan yuxtadaa muxuu ula jeedaa? Ijcal ka dhig, horta waa mafcuul, ijcal ka yeel mithaalan mithaal, mithaalkaasoo yuxtadaa lagu daydo, mithaal lagu daydo ka dhig. Halkaas wuxuu ula jeedaa waa macnaa weyn oo muhiima, ma ahan tamaamulbeyt. Waxay tahay mathalan mayd, hadda waxaad ogaatay gabar meydkii dhalay hadday joogto, meydkii wiiluu dhalay gabaruu dhalay ama gabdhuu dhalayn ay joogaan, gabdhahaasu inay qaadanayaan sudus. Maanta mathalan waxaa taasoo kale uga qiyaasan uu kuleeyahay meydkii wuxuu dhalay maba joogaanba, waxaa jooga bintubnin, Maydkii wiiluu dhalay oo maydka ka hor dhintay gabaru dhalay, iyo bintubnibnin, maydkii wiil uu dhalay, wiil uu dhalay gabaru dhalay. Bintulibniga waxaa la siinaa nis, bintu ibnilibnina sudus, takmilata thuluthayn. Sidaas kuwa waxaa jooga bintubnibnin iyo bintu nibnibnin, maydkii waxuu dhalay ma joogaan, wuxuu dhalay waxay dhaleenna ma joogaan, laakiin waxaa joogaan maydkii wiiluu dhalay, wiilkaas wiiluu dhalay, gabar uu dhalay aa joogta, iyo maydkii wiil uu dhalay, wiil uu dhalay, wiil uu dhalay, gabaray dhashay, gabaruu dhalay. Mis labada gabdhood midda maydka u dhowna nisi, midda kalena waxaa sida sudus. Sidaas ugu wad. Marka ijcal mithaalan yuxtadaa waa sidaas. Walukhtu uktadii haakadaa sidaasoo kale weeye. Uktada liabin waay, uktadaas waa ukta liabin iyo fa akthara, hal ukta kaliya maaha. Waxa weeyaan hal ukta ama haata ama ha ka badnaato. Wahaakadaa sidaasoo kale ahaatay aluktu walaashi oo liabin usugnaatay, maca alukti walaala jirkeeda xaalay ahaatay, allati walaashii adlad ku soo dhowaatay bil abaweyne labada waalid, yaa ukhaya walaalkayga yaraa. Tan ayada mithaalan yuxtadaa sooma geli karto, waa hal meelay ku egyihiin wax dhan. Ukhta shaqiiqa ah aa joogta oo keligeed ah, iyo ukhta liabi ama ka badan, kuwaas ama ha bateen ama ha yaraadeen. Mar haddii ukhtada shaqiiqadaahu waaxida tahaysan ka badnayn, ukhta liabin khalaas waxay qaadan sudus ayay qaadan. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, wuxuu yidhi aquulu waxaan leeyahay alraabixu qofka afraad, raabicaasoo miman dad ka mid a fardu faradkiisu asudusu sudus uu yahay, bintulibni waaye, bintulibni iyo fa akthar wax ka badan. Fiiri, iyo fa akthar wax ka badan, bintulibni iyo wax ka badan waa goorma markay qaadan sudus? Idaa kaanad markay ahaato maca albinti bintu sulbi la jirkeeda, bintadaas alwaaxidati keligeed oon rag iyo dumar midna la jirin. Fa ta'khudu waxay qaadanee bintulibni, bintulibnigu waxay qaadan o amase banaatulibni waa isku mide, ama banaatulibnigu hadday badan yihiin asudusa takmilata thuluthayni, si ay thuluthaynka u dhammaystiraan. Ijmaacan waa ijmaac, nasna waa kusoo arooray, waa kana liqowli ibni Mascuudin, Cabdullah Mascuud qowlkiisa u daliila ijmaaca. Marka sababta u daliishaday ijmaaca, qaabka u tacliilinaya xaashiyatulbaqariga waxaad moodaa fiihi nadar. Wuxuu leeyahay ijmaaca wuxuu hormariyey qowlka Ibni Mascuuda mawquufa, mana ahan mawquuf, waa marfuuc, sidaan ka arki doono markaan dul istaagna xadiiska. Marka ijmaacan wayuu yidhi liqowli Ibni Mascuudin, wuuna ku tiirsan yahay ijmaacaas, laakiin qowlka Ibni Mascuud aan arki aragno radia allahu canhu. Walxaal qad su'ila la weydiiyey can bintin gabaraa la weydiiyey iyo wa binti bnin gabar wiil dhalay ka waramaa li maydaa wuxuu ka tegey gabar uu asagu dhalay iyo wiiluu dhalay gabaruu dhalay iyo wa ukhtin walaal la dhalatay, u qayb yaali. Fa qaala wuxu uhi la aqdiyana waan ku xukmin oo ku xukmin oo ku xukmin fiihaa gabdhahaas dhexdooda biqadaa'i nabiy uy nabiga xukunkiisii sala allahu alay wasalam. Marka waa marfuuc, nabiga xukunkiisa sala allahu alay wasalam. Markaasuu yihi lilbinti gabadha waxaa u sugnaaday annisfu, baray qaadan. Walibinti bnin maydka wiilkii uu dhalay gabadha uu dhalayna assudusu sudusa u sugnaaday, takmilata thuluthayn uy thuluthaynkiisi loo dhamaystira gabdha qaadan jireen. Wamaa baqiya wixii harayna falil ukhti u sugnaaday, oo waxaa la yidhaha casabatun maca alghayr. Hadday akhawaat ama ukhta ay la jirto binti ama banaad, waxa la yidhaha casabatun maca alghayr. Saddexda casabo imaan doonta: casabatun binafs, casabatun bilghayr, casabatun maca alghayr, casabatun maca alghayr. Xadiidkan u asala waa kana. Marka casabo ka dhig. Rawahu lbukhaariya weriye waqayruhu oo sunanka ah. Xadiidka markaa isagoo dhammaystirana xaashiyadu ayuu ku yaallaa, isagoo dhamaystiran ayuu xaashiyada ku yaallaa, xaashiyadaas laga daalaca karaa, isagoo aad iskaga fudud, iska cadiya, macnihiisuna waa iska cadiya. Wa qowluhu uu yidhi mithaalan yuxtadaa, qisadu waa dheeraad. Abu Muusa Alashcari aa marka hore lasoo weydiiyey, fawaa'id fiican oo saddexana wuu ka sheegay, waxa weeyaan calaamatulbaqariga. Marka waa la iska daalacan kaas. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi naadimku mithaalan yuxtadaa bidaali mucjabati ala aqriyay almaftuuxati oo la kordhigay, mabniyun waxaa loo dhisay lilmajhuuli, yuxtadaa la leeyahy ficil faacilkiisa laga jaahil yahay ayaa loo dhisay.
Ey ijcal ka dhig haadaa xukunkan mithaalan, mithaal ka dhig, mithaalkaasu yuqtadaa bihi lagu daydo, wa yuqaasu caleyh wax looga qiyaasto. Waa kana marka fiiri mithaal sida looga dhigay. Sow bintu sulbigii hadday la jirto bintulibni, bintulibni oo maca binti sulbiya, sow bintu sulbiguna nis ma qaadan, bintulibniguna thuluth sudus ma qaadan. Wuxuu ku yidhi kullu bintu bnin, bintu ibni kasta iyo fa akthar wixii ka badan oo naasilatun hoos u degta oo maca bintibnin, bintulibni la jirta, bintulibnigaasoo waaxidatin keligeeda, bintulibnigoo aclaa minha ayada ka sarrayda, oo minhunna ayaga ka sarrayda hadday badan yihiin, fa ina libintibnin bintulibniga, fa ina libintibnin, fa ina libintiblin bintulibniga waxaa u sugnaaday annaasilati hoos u degtay, ow banaatilibni amase banaatulibniga assudusa, sudusay leeyihiin kuwa hooseeya, maca wujuudilcaaliyati mid ka korayda hadday joogto, maca wujuudilcaaliya takmilata thuluthayn, si thuluthaynka loo dhammaystiro. Wa fuhima waxaa laga fahmay minhu min qowli ibni Mascuudin, minhu min qowli ibni Mascuudin, Cabdullahi Mascuud qowlkiisa waxaa laga fahmay annahu shaniye low kaanad hadday ahaa laheed bintulibni, bintulibniga maca bintayni laba gabdhood hadday la jiri laheed, oo bintu sulbigu laba ay noqo lahaayeen, bintu sulbigu hadday laba noqo lahaayeen iyo fa aktara wax ka badan, saqadad way dhici lahayd bintu ibnigu. Hadday bintu sulbi laba noqdaan thuluthayn ayagaa qaadanaya, waa soo aragnay. Hadday thuluthayn qaataan waa la leeyahay nasiibkii dumar waa dhammaadaa la leeyahay oo binti ah waa dhammaaday, khalaas saasay ku qadi laheed. Haddaysan akh mubaaraga markaas yidhin, walaal hadday hesho waa badbaadina, wuxuu ka badbaadinaa suquudka oo casabanimu ula qaybsanaa wixii soo haray oo casabuu noqo lahaa. Marka wuxuu ku yidhi saqadad waa dhici laheed ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane macaha la jirkeeda ibnubnin, wiil wiilkiis inuu ahaado maahane, wiilkaasoo yucasibuhaa casabeeya, wiilkaasoo yucasibuhaa casabe. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi wafuhima waxaa laga fahmay minhu min qowli ibni Mascuudin annahu shaniya low kaanad hadday ahaa laheed bintulibni, bintulibniga maca bintayni iyo fa aktara wax ka badan, saqadad waa dhici laheed ilaa idaa kaana maca la jirkeeda ibnu bnin, in wiil wiilkiis la jira mahana yucasibu casabe, ama iyada ha la dhasho ama ha la sinaadee. Walkhaamisu midka shaneeya oo miman dad ka mida fardu faradkiisu asudusu sudus uu yahay, al ukhtu waa walaal oo min alabi aabba xaggiisa ka ahaatay, awil akhawaatu ama waa walaalo badanoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday, ama mid haatan ha ka badnaato, oo macal ukhti walaal la jirkeeda ahaadeen, walaal alwaaxidati keligeeda, walaashaasoo min alabweyne aabbihi hooyo xaggooda ka ahaatay. Iyaduna waa inay mid tahay. Hadday laba noqdaan akhaweyntu khalaas wey, waxa weeyaan ayagaa qaadanaa thuluthaanka. Fa ina lilukti walaasha waxaa usugnaaday awil akhawaati ama walaalaha badanoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday assudusa sudusa usugnaaday takmilata thuluthayn, dhamaystir la dhamaystiraa thuluthaynkii ijmaac. Maxaa yeele nasiibka ugu badan dumar qaataana thuluthaynkaasa. Qulnaa sidaasaan leenahay yidhi qiyaasan liajli qiyaasin, qiyaas daraaddeed, calaa latii tii aan uga qiyaasayno qablaha ka horreeyey, midii nasku ku soo arooray Cabdullahi bn Mascuud, taasaan uga qiyaasanayna yidhi, taasaan uga qiyaasanayna. Fa in kaana hadday ahaadaan fiiha dhexdeeda ukhtaani laba walaalo iyo fa akharu wax ka badan oo liabaweyn u sugnaaday. Fa in kaana hadday ahaadaan fiiha masalada dhexdeeda ukhtaani laba gabdhoodoo walaalaa iyo fa akharu wax ka badan oo liabaweyni aabbihi hooye u sugnaaday, saqadad way dhacaydaa al ukhtu halka walaala awil akhawaat ama walaalaha badan oo lil abi aabbaha usugnaaday. Waa tii oo kale. Hal hadday mar waxa weyn kuwa shaqiiqaadkaahu ay laba gaaraan ama ka bataan, ayagaa thuluthaan qaadana, way dhace marka midda oo liabin ah hadday badan yihiinna waa dhacaya. Fa in kaana hadduu aada fiiha masalada dhexdeeda ukhtaani laba walaalaa iyo fa akthar wax ka badan oo shaqiiqataan ah, labadaasoo liabaweyn waa kana aabbihi hooye usugnaaday, saqadat ilukhtu walaashii waa dhacayda awil akhawaatu ama walaalihii oo lilabi aabba usugnaaday, ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane macaha walaashaas la jirkeeda ow macahuna ama la jirkooda hadday badan yihiin akhun walaal oo liabin usugnaado la siman oo yucasibuha casabeeyo badbaadiyo, akh mubaaraga ha la yidhaha, ow yucasibuhuna ama casabeeya hadday badan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.